YouTube, what's up, YouTube? We're live.
What's your name?
Omar. DJ Omar. This is DJ Grant Jones.
What's up? What's up? How you doing?
Yeah.
The block party.
What's all about this today? What's going on?
This is Inbound Brewing. It's their eighth year block party.
Okay, so they celebrate.
Yep, they're just celebrating. They're just pulling up, hanging.
Thank you. Okay. Wow. Hi guys. Hi guys. Can I film on? Dab baa ka socda, fiiri meesha dab baa la kulaalaya. Wow. Beautiful. This is YouTube. Yeah.
Channel.
Yeah. I am Sahal. I am Sahal.
I am
I can show you if you have your phone. Sahal waxaan dhahaa Ilaahu caafimaad naga sii, bismillah.
Bismillah, bisiga ugu qabo.
Inaba caadi ma.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Soo dhawow, soo dhawow boor. Sirtu waa dhadhan. Sirtu
Waa dhadhan. Xagga naga dhigaysa, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan cuntadan dadka u sharaxo. Haddii Rabbiga idmo.
Ku dhawow.
Hala hala. Asxaabtayda, soo dhawaada saaxiibayaal. Ya, waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo. Muuqaalka u dambeeya waxaa idinka ballan qaaday inaan tago St. Paul, magaalo la yidhaahdo oo ku mataansan Minneapolis oo aan hadda ku sugnahay. Waxaa jira cirka sidaa u aragtaan roobab shalay ilaa maanta ilaa doraad waxaa da'aya roobab, berriyo Axadana way di'i doonaan. Maanta waa Sabti xilligan aan muuqaalkan duubayo, waa galabnimo Sabti ah. Marka way ii suurtageli weyday inaan tago St. Paul, laakiin Isniinta haddii Rabbi idmo jawigu soo fiicnaanaya asbuuca dambe oo soo socda, haddii Ilahay ina gaarsiiyo, markaasaan samaynayaa, baan tegaya oo muuqaal ka soo samaynaya. Halkan meel horteeda ah waxaa iga muuqda wax xiisa leh, inkastoo ay muusig leeyihiin, muusigaasna waxaa lagu qabsanaya copyright. Marka sida ugu macquulsan baan rabaa inaan u duubo. Waa halkaa iga horreysa hararahayga, waa sidaan, waa xaafad ka mid ah Minneapolis northkeeda. So waa fiirinaynaa maxaa waaye baa ka jira. Adeer, muuqaalkan idinka dartiid baan uga daynayaa xayeysiinta. Hadday igu qabsadaan waaye, waa soo gelinaya totally. Waa street food, street food waaye. Marka waa aragtaan. Wow, waa street food, waa aragtaan, waa the best. Alaabtaanay hayaan meeniga waa kan. Kan waa $12. So waataan idiin sheegay muuqaal oo u gaar ah, muuqaal u gaar ah, muxuu ahaaye, street foodka mar gaaraan samaynaya, not now. Waxaan rabaa inaan muuqaal dhan oo ugu yaraan nus saac soconaya inaan street food ka samayno, laakiin hadda maaha. Halkan waa si waxaan ula kulmay lama filaan ah baan ula kulmay. Caloosheeduna faaruq maaha, mana doonayo inaan faqiir mutakibir aan noqdo. Marka waxaan samaynaynaa aagga tusaya. I'm gonna show you the area. Yeah. Waa park.
I remember getting a call with a whole team. Now that's a call 'cause I'm all in. I was waking up getting racks in the morning. I was broke,
DJ, DJ. DJ, DJ. This is YouTube, YouTube.
YouTube, what's up, YouTube? We're live.
What's your name?
Omar. DJ Omar. This is DJ Grant Jones.
What's up? What's up? How you doing?
Yeah.
The block party.
What's all about this today? What's going on?
This is Inbound Brewing. It's their eighth year block party.
Okay, so they celebrate.
Yep, they're just celebrating. They're just pulling up, hanging out.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
She's coming in for a
Marka intaasaynu ka dhigaynaa. Dabcan markaan meelahaan soo maro, meeshaan u socdo tago, xoogaa kale waa sii duubayaa, laakiin qorshaheennu ma ahayn si coincidence ah baan ula kulannay. Marka qorshaheennu ma ahayn inaan xaggan nimaanno oo muuqaal ka samayno. Good, laakiin update-kaa idin siinayey oo ahaa Muuqaalka St Paul waa soo socdaa, waa la diyaarinayaa, waa la qorshaynayaa. Climateka moogtahay, iyadoo roob roob jiro oo cid ku daruura la yahay oo xilligii rab meeshii la rabaa roob kugu heli karo, gurigaagii ka fog tahay, kaamirooyinkaaga, moobeeladaada iyo wax kastoo aad sidato ay kaa qoyaan, xoogaa waa tala xumo. Marka waxaan samaynaynaa maalin gaar ah oo haddii Rabbi idmo asbuuca soo socda ah, Isniinta ama Talaadada baan kaa ka soo tuuri doonaa haddii Rabbi idmo. Hareerahaygu sidaan u egyihiin. Xaafaddan wax la dhaho ma garanayo, laakiin waa dhinaca northka, dhinaca northka oo Minneapolis waaye. Xaafadaydu North East bay ku taallaa, laakiin northka hadda joogaa. Downtownku cabaar igama foga, waa xaggan hoose iga horreysa. Good. Marka waxaan samaynaynaa, saaxiib yaal, muuqaal Minneapolis ah, meelaha xiisaha leh. Nin baan la ballamay maalin hore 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 hore. Ninkaas wejigiisa idinkuma cusba, laakiin surprise baa idinkaga dhigi doonaa. Waxaan doonayaa ninkaa inaan galabta la kulmo oo waqti la qaato oo uu qisooyin badan idinka sheekeeyo haddii Rabbi idmo oo aan la kulmo weeye oo aan helo. Isagii baan raadinayaa. Good. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantihi sida ay la socotaan. Muuqaalka la dhiirigeliya, like hala saaro. Please subscribe the channel. Waa kuwan hareerahaygu sidan ay u egyihiin. Halkaa igala socotaan waa Minneapolis. Ciao. Yeah, halkan waxaa ah bridge baa mara magaalada dhexdeedii wey. Waa downtownki, waa xaggaas geeskaas ku yaala. Bridge baa halkan mara, waa highway. Yeah, waa magaalada dhexdeedii, waa cajiib. Waa ka raysanay muxuu ahaa barafkii. Waxay noqonaysaa first summer oo aan USA joogo. Awal winter baan imi, xilli winter aan imi, yeah, oo waxay ahayd winterkii koowaad bay bukaasina ahaa. Haddana waxaa bilow ah, haddii Rabbi idmo, summerkii koowaad. Xaggaas guryo qurux badan baa ku yaalla dhaadheer. Agaarkan dhan oo aan joogo wuu qurux badan yahay. Looks good. Yeah, waa neighborhood qurux badan oo downtownka ku dhow. Downtownkii xaggaasu jiraa, laakiin waa wada bridgeyo. Xagga tareemadii baa mara, xaggaas bridgeyo kala ah. Wow, amazing waaye, amazing. Wuu qurux badan yahay. Waa markii koowaad aan arkaya bridge xaafadaha dhex mara magaalada caadiga ah, yacni downtownka, suuqa. Marka sidaa halkan ka arki kartaana, meeshan oo aaggan dhinacan aan ka joogo magaalada waa markii ugu horreysay oo aan duubaayo, oo horey muuqaal ugama aanan samayn. Ma kasteen waxaa u badan magaalada tan, dadka ugu badan oo jooga waa Soomaali. Baabuurta markay kaa soo horbaxaan, saddex gaari markay kaa soo horbaxaan, ugu yaraan hal mid baa qof Soomaali wataa, ama wiil ama gabar. Waa Soomaaliya caadi halkan. Cajiib. Aan meeshaan u socday xaggee ahayd? Waa inaan isticmaalo Google-kayga, waa inaan isticmaalo. Haddii kale waa la lumaya haddaadan moobeelkaaga ku socon, hagaha haddaadan ku socon, tuse, toosiye, tilmaame. Good. Halkaa igala socotaan waa Minneapolis. Xaafadan ma garanayo magaceeda, laakiin waa aagga downtownka oo waxay ka xigtaa dhinaca northka ama galbeed, adigu north west, galbeedka iyo waqooyiga meel u dhexaysa weeye. Marka daawasho wanaagsan. Cagaarka waa soo baxay, fiiri guryaha halkan. Wow, qurux soo ma aragtaan? Beautiful. Dhirtu hadda xay bay wada saartay oo aragtaan. Abriil waa gabagabo maanta. Taariikhdu waa 27 Abriil, 27 Abriil. Saacadduna waa 3:46. Yaa 27-kii, 27-kii bishii afraad waaye. Wow, halka fiiri, look at this.
What's going on here? Halkan maxaa ka socdaa? Wow, dab baa la kulaalayaa. What's going on here? Meelaan ka gala ma leeyihiin? Wow. Waa soo fiirinaya, sug. I saw something interesting. Wax baan arkay. Wow. Hi guys. Hi guys. Can I film on?
It helps so much.
Dab baa ka socda, fiiri meesha dab baa la kulaalaya. Wow. Beautiful. This is YouTube.
Really?
Yeah.
Channel.
Yeah. I am Sahal. I am Sahal.
I am
I can show you if you have your phone. Wow. Look at this. Nice. Have a nice day.
Yeah, you as well. Every time.
Wow. Dab cajiiba la kulaalayaa. Waa maqaaxi. Waa baar miya, wax saas oo kale ah. Ya. Dhuxusha la isticmaalayaa maaha dhuxushii dhirta maahan, waa dhuxul dhagax, dhuxul dhagax. Ya. Hi. Wow, aaggan waa aag shidan, horay uma aanan iman. Aag qurux badan waaye. So waxaynu aadaynaa markaa waan dhinacaan iyo dhinacaan khamaar baan dhiganaynaa, labada dhinac keen aadi lahayn. Aaggan wuu shidan yahay. Aaggana wax yar saa u aadaynaa, kadibna waan noqonaynaa. Ya, labada dhinac baan khamaar u dhigtay, moogtahay, dhinacaas iyo dhinacaan aado, sababtoo waa meel igu cusub, baarar iyo waxbay leedahay. Hi.
How you doing?
Good. Marka waa underground parking ah, private parking. Wow, caadi maaha, beledku waa shidaya maanta, waa baarar. Ha, today is Sabti, today waa Sabti. Dadku marka waa offtoodii, baarar weeye. Marka baararka meeshii xilliga qabowga gudaha la geli jiray bannaankaa loo soo saaray kuraastii iyo waxaa, marka dadku bannaanka iskaga baashaalayaan, waqtigood ku qaadanayaan. Nice, yeah. Anigii ballanteennu ahayd inaan beledka idinkala baro, idin dalxiisiyo, dad iyo dalbarasho. Good. Jidkan waa xaggaas, maxaa la dhahaa, 30 Street weeye, waa jidka saddexaad. Marka okay, anuu xaggaan aan ku noqonaya, marka waan noqonayaa. I have to go back, sababtoo anu downtownkaan rabaa, downtownkin xaggaas iga jiraa. Yeah, ha, agagaarkan waxaa ka jira dadku waxay u labisan yihiin, dadku si qurux badan bay u labisan yihiin. Waxaa moodaa xaflado iyo aroosyo iyo wax inay ka jiraan, inkastay weekend tahay oo weekendiga dadku waqti fiican ku qaataan, bannaanka soo aadaan. Ya, marka ku aragtaan beledku waa shidan yahay, downtownka xaggaas uga jira.
After three beers, my memory kicks back.
Ka soo noqday neighborhoodkan weligay ma duubin dhinacan docdan, kaamara anoo wata ma aanan iman. Intaan imina dee inaan gaari ku maro maahan, halkan maba lugeynba, dhif iyo naadir waaye inaan lugeeyo meeshaan, maba dhicinba 4taa bilood aan joogo beledka. Yeah. Marka bridgekaasi ka hoos dusaynaa, waa sii wadaaya inaan duubo. Xaggaas waxaa train station, waa kaa tareen baa hadda kasii dhaqaaqaya. Good. Ha, haddaan kusoo dhacay meelaan aqaano, haddaan garanayaa, haddaan garanayaa miyay ahayd, haddaan aqoonsaday, waan aqoonsaday. Good. Jidkaanaan goynayaa. I have to cross this road uusan igu xirmin. Wow, halkan waxaa ah markaa train track baa xaggan ah. Look at this apartment block, caadi maaha. Hadda arki karnaa guryihii downtownka waa kuwaas. Halkaas waa stereo.
Stadium ah. Cajiib. Downtownkii baynu kusii siqaynaa. Apartment blockan fiiri. Wow, gurigan si waa idin tusayaa, si clear ah baan rabaa inaan idin tuso. Look, waa kan, soo aragtaan? Halka waa bridge, si kaamarada ka dhex tusinee. Soo aragtaan? Tareen baa hoos mara, hoos tareen baa mara, waa bridge. Halkana waa tareen kale wuu istaagayaa. Dabcan dad baa ka degaya. Goortu dhaqaaqaan isla arkaynaa. Waxaan rabaa inaad beledka si fiican u daawataan, magaalada inaad si fiican uga bogataan baan rabaa, uga bogataan. Waa train stop kale xaggana, fiiri, waan tusayaa xagga hoose. Halkana waa tareen kala maraya, uu dhaqaaqay, wakaa, ma aragtaan? Soo aragtaan? Wow, waa stadium halkani, tareenka shadiisa. Stadium weyn baa ku yaala. Apartment blocka fiiri, samadu ku taxan yahay, aad buu u dheer yahay. Beautiful, yeah. Marka hawlka Madaale weli waa hogadii ya, sidaasaan idiin dalxiisinayaa day and night. Inkastaan habeenkii, waxaa la yidhi nimaan cabsan waa loo cabsadaa, ee habeenkii aanan jeclayn inaan magaalada ku daaho oo ay iska dhib badan tahay. Magaalo weyn waa iska taqaanaan, Maraykankuna kumaba sii jiro, oo habeenkii intaa maalintii isqarinaysaa soo baxda ya. Marka nolosheena gacmaha Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin wow, xagga fiiriyada silkaasaan kala celinaya. Waa kale xaafad kale weeye bridgeka aan kusii daadegaayo. Waa qurux Minneapolis. Daawo dacalada, daawo dacalada, kaalay daawo dacalada Target, daawo dacalada Target Field baa la dhahaa garoonkan ya. Waa cajiib. Xaggaasna waxa weeye baskii, basaskaa soo istaaga, waa bus station. Gurigaa weyn hoostiisa bus station baa ku yaalla. Hadda kahor baa nimi. Good. Aaggan laakiin maanta ka hor idinma soo duubin, waa authentic. Aaggani waa authentic, waa dihin yahay ya. Wuu inoo furantay, waa inoo furantay. Magaalada dhinaca qurux bay ka tahay, qurux, beautiful, wow. Xaggan waa highway, waddooyin baa hoos mara. Tareen kale xaggaa ka soo socda. Wow. Marka cabaar halkan aan aaggan idin daawasiiyo, haddii Rabbi idmo, waxaan rabaa inaan 24 Somali Mall aado. Muuqaalku laakiin hadduu dheeraado oo qaybtan baan qayb hore ka dhigaynaa, qayb koowaad. Waa qurux, fiiriyaha dhulkan, aagan. Magaalo waa shidan tahay, waana dhisan tahay, waa diyaarsan tahay. Wow, waa xilliyadii xafladaysiga, ma og tahay? Inkastay weekend tahay, baararku waa shidan yihiin. Ardaydu ha u badnaatee, dad waxaan arkaa isku wada uniform ah oo halkaas oo dhallinyaro ah oo isla socdaan arkaa. Waa ila arki kartaa, soo ma? Waa kuwaas, way isku wada eg yihiin. Magaalada dhinacan hadda ka hor idinma aanan tusin. Marka okay, waa idin duubayaa, waa idin dalxiisinayaa, waa aragtaan. Hi. Hello. What's this uniform? What's
This? Oh, it's a bar crawl.
Okay, bar.
Bar.
Yeah, so I have YouTube, so Yeah, I do vlog.
You have YouTube? You do vlog, yeah.
Yeah. So can you tell your name and can you Give me some information about this
My name is Jamal, and there's everyone graduating from the University of Minnesota.
Ah, graduation.
And then we're all bar crawling together.
Okay, thank you.
Yes.
Thank you so much.
Jamal.
Jamal, yeah. Okay, thank you. Magaciisu waa Jamal. His name is Jamal. So, train xagga maraya. Marka waxaa jirta qalinjabin. Marka qof kasta oo qalinjabinaya wuxuu qabaa dharkaasu gashan yahay. Wiilka magaciisa Jamaal baa la yidhaahdaa. Jamaal Soomaalidu way la baxdaa. Asalna waa magac Carbeed oo Jamaal wuxuu ka matalayaa qurux buu ka sheekaynayaa oo macnihiisu yahay sidaan fahmayo. Okay, marka dharka funaanadahaas dadka qabay oo dhan dhalinyartii qabtay, dhalinyarta qalin jabinaysay ahaayeen oo jaamacadda ka qalin jabisay oo uu celebration samaynaya, dabaaldeg, maadaama ay qalin jabinayaan. Wow, magaalada dhinacan waa ka shidan tahay. Muuqaalkeennu maanta waa maqbuula. Dhalinyaro kale, arday kale oo badan oo waxaa halkaa iga horreysa iyagana isla funaanadii qaba ay dhalinyarada xaggan kusoo dhaafay qabeen. Yep, beledka daawada waa aragtaan soo maaha? Jidkaan wuu naga xiran yahay. Markay baabuurtu naga istaagto ayaan goynaynaa. Hareerahaygu waa sidan, waa aragtaan soo maaha? Waxaan joogaa aagga Target Fieldka oo sare ee stadiumka soo dhaafay, downtownkan kusoo socdaa, meel u dhexaysaan joogaa. Marka waa kaa, ma garateen? Waxaan arkaa markaa gaari boolisa dabcan inay. Ah, hello YouTube, YouTube. Ah, baashaalaya xariif halkaas. Yeah, marka lama aamini karo, qaar baa madaxu u furan yahay oo wax qaldan ku fekeraya. Marka cid kasta intii la aamino looma tago, ma ogtahay? Marka halkaasaa gacanta looga haatiyaa. Warehouse District and Hennepinka stationka ku dhex yaala oo train stopka ah baan joogaa xilligan. Xaggaasna waa Target Fieldkii iyo arrimo kale. Marka magaalada maanta xafladaha ka socda, ardadii baa qalin jabinaysaa jaamacadaha iyo waxyaabaha noocaasa. Very good. Marka saasaa energygu ya good vibe u yahay, good vibe, good vibe waay, good vibe. Halkana waa bar baan u malaynayaa, I think so. So ila baashaala magaalada, ila daawada. Had iyo jeer waan idin dalxiisiyaa maaha. Halkaa street arts baa ku yaalla, derbigaa sawir baa ku yaalla qurux badan. Qooleyda waan jeclahay, waa ogtihiin qooleyda. I love pigeons. Wow, look at this. Aad baan u jeclahay.
I do. I do.
Kaama cararayaan, ma ogtahay? Wow, amazing.
Fifth, walk sign is on the cross.
Jidkaana rabnaa inaan goyno. Street art waa qurux. Wow, caadi maaha. Marka soo maaha, waa downtownka bilowgiisii waaye. Jidkan waa jidka Hennepinka. Jidkan waa jidka, waa waddada la yidhahdo Hennepin. Yaa xagga saxaafaddeeda jirtaa. Good. Laakiin downtownka horaa uga bogoteen, ma rabo inaan idinku dhaga barjeeyo. Jidkaanaan sidaa u qaadayaa, kadibna xaafadaydii baan rabaa inaan tago oon refresh soo sameeyo.
Hennepin. Walk sign is on the
Yeah, waa noo furan tahay. Yeah.
Sign is on the cross.
Aag cusub baan maanta idin dalxiisay. Haa, waa wada arday maalinteeda wada labisan yihiin, waa wada qalin jabinayaan. Waa cajiib. Yeah, beautiful. Beledkan cid cid ku mashquulaysa ma leh. Dadka maaha dadkeeni u badnaa dad xanaaqsan, waa dad wada faraxsan. Ya, waxaa la dhahaa halkan Lumber Exchange. Smarta waa arts oo gidaar ku dhegsan.
Halkan aroos baa ka jira, siday dadku u labisan yihiin baan ka garanayaa. Xafladu waa soo daray. Marka maanta kuma soo talagelin si oo kedisa. Waxaan rabaa inaan aado 24, waana aadayaa haddii Rabbi idmo, laakiin waxaan rabaa cabbaar muuqaalka intiisa hore inaan magaalada idin tuso. Kadib gurigayga waan tegayaa, waa markaa kadib aan muuqaalka sii wadaya, aan gurigayga kasoo laabto. Laakiin hadda cabbaar baan rabaa magaalada inaan idin tuso iyo vibe-ka quruxda badan iyo ardada faraxsan iyo magaaladu siday u tahay saxmad. Waa weekend oo dadku shaqooyinkoodii bay fasax ka yihiin. Marka beledkay waxay ku qaadanayaan waqti fiican. Maqaaxiyaha cuntooyinka iyo baararka iyo waxyaabaha noocaas aad bay u kala socdaan. Marka dhinacan waa downtownka geeskiisa xiga, xaafadayda xaggeeda. Downtownkii gadaasheedu xiga waa ka imid, waa xaggaas.
Wait.
Wow, guryahaas apartmentyada fiiriya dhaadheer. Yeah, marka waxaan doonayaa inaan cabaar idin tuso magaalada dhexdeeda, kadibna aan muuqaalkeenna kasii dhammaystiro haddii aanu aad u dheeraan 24 iyo meelahaas inaan kasii dhammaystiro. Way inoo furantay. Yeah. Baatigeenni baan xaggaa uga jeedaa. Baati, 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 Soomaali baati. Waxaan arkay waa ku soo qoranaya baati gang ya. Caadi maaha baati gang, caadi maaha. Waa dhib badan yihiin, laakiin waa lagama maarmaan. Waa nolosha oo dhan ya, nolosha oo dhan waaye baati gang. Halkanna waxaa fadhiya oo waa garan kartaa, soo maha? Sharxaad uma baahna. Fadhi ku-dirirkii oo af kale ah weeye ya, fadhi ku-dirirkii oo African American ah waaye. Marka fadhi ku-dirirku dadka dib wuxuu ku ridaa dib u dhac buu u keenaa badan, oo intay walaalahay Afrikaanku farfadhiyeen baa bini aadamkii kale wax bartay oo shaqaystay oo la kala tegay oo fursadihii iyo boosishinadii sare la buuxiyey oo waxyaabahaas oo dhan. Hadhowna waxay keenaan inaa oydo, "Tollaayay, waa nala cunsuriyey, baayay, waxbaa dhacay," oo meelaha la mudaharaado. Waa garanaysaan waxaan ka wada, soo ma? Wow, gurigaa fiiri. Look at this, wonderful. Gurigaa maaragtaan caadi maaha. Jidkan waa Hennepin baa la dhahaa, Hennepin Avenue. Marka barasho wanaagsan. Wow, xagga iga horeysaana wixii gurigan ka shisheeya waa webigii iyo baa ka bilaabanaya. Xaafadayduna webiga gedigiisa shishe oo north eastiga bay jirtaa. Marka muuqaalkeenna waxaan kasii wadi doonaa 24ka aagiisa iyo marka maya markaan soo noqdo, meel kastaba ha noqotee, baan ka bilaabi doonaa. Inkastaan hadda ruuxaddeeda wax badan aan duubnay oo aan wax badan duubnay. Wow, halkan waa hotel. Security badan baan u jeedaa iyo waxyaabo badan ya oo kala socda, waxyaabo badan oo kala socdaan u jeedaa. Laakiin waxaa weeye dhibi ma jirto. Dadku qof kastaa wuxuu u jeedaa hawshiisa maalmeed buu ku jeedaa oo cid cid kale ku habsaamaysa ma leh. Soomaalida waxaa arkaysaa qaarkeed, Soomaalida oo dhan maaha, kuwa aadanba arkaynba adigu, xataa aan lensiga kaamaradaada u dhoweyn, oo xaggaas qof soo ordaaya, soo socol duubaya, agtaada liq intuu soo dhaho, "Maxaa duubaysa?" Maxaa ugu yaraan su-aashaas ku weydiinaya. Hadduusan ku oran, "Maxaa ii duubtay?" War kumaba arkayne, kumana duubine, kumana qasdiyine, maxay tahay waxaa sheegaysaa? Yeah, marka downtownkii baan kasii baxaynaa. Halkaa waxaa la dhahaa Whole Food, dukaankaas. Very good. Marka Soomaalidoo dhan ma ahane, waxaa Soomaalida qaar aan ka wadaa, Soomaalida qaar. Muuqaaladeedana badankood waa ku aragteen markaan meelaha Soomaalida ku badan tahay tago inaan dhibaatooyinkaas oo kale la kulanno oo aanu suurtogeli weydo inaanu muuqaalkeenna si fiican oo xor ah u duuban weyno.
Wait.
Yeah. Ujeedaan afarta jiho. Good. Marka inta aan ismaqal arag kan lamid ah ku kulmi doono ma dhahayno ee waxaan leenahay inta aan 24 Mall tegi doono, halkaasaan muuqaalkeena ka sii wadaynaa. Fadlan asxaabteeda igu xiran iyo dadka clientiga ii ah taageera waxyaabaha aan halkan ka sameeya, waxaan ka codsanayaa inaysan muuqaalka like ka ilaawin. Muuqaalka like-tiisa way fidinaysaa, dad badan baa arkaya. Hala hala hala, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaa waxaa ah alaabtii Soomaaliya. Ya alaabtii Soomaaliya. Waxaan joogaa Mama Safiya's Kitchen. Hadda ka hor waa idiin duubay. Marka muuqaalkeena dhexdeenu kaga jirnay waa ogeedeen, waxaa waye shidaalkii baa go'ay. Marka halkana shidaal usoo raadsaday. Waxaan cunana waa arki doontaan haddii Rabbi idmo. Meeshan I recommend you inaad timaadaan Mama Safiya, nadaafadda, soo dhaweynta, cuntada dhadhankeeda. Alaabti waa tan. Wow, caadi maaha. Alaabti waa tan. Wow, waxaan fiiri, waxaan saddex qof baa cuni kara, saddex qof. Ya waa waree, waa caadi maaha, caadi maaha. Alaabtan fiiri, alaabtan eeg, alaabtan caadi maaha. Xagga keen macaa hala arkay tan, xataa hala arkay.
Cameraman baan kaana ka adkeynaya.
Waa cameraman aan caadi ahayn oo haddana cook ah. Yeah. Alaabtan ku soo dhawaada, waa tii caqliga kordhinaysay, caafimaadka siyaadinaysay, jirka daryeelaysay, fitamiinaad badan. Qudaartii baan haysanaa, carbohydrateski baan haysanaa, proteinkii baan haysanaa.
Sirtu waa dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka Caadi Maxaa la dhahaa?
iyo nadaafadda. Halkan waxaad ugu imaanaysaa Mama Safiya Chicken.
Waslad? Maxaa la dhahaa?
Waa waslad. Bariiskeedii wadataa.
Bariiskeeda wadataa.
Saad u aragtid boqor, waxa weeyaan Kan waa cabitaankeedii.
Kan waa cabitaankii.
Mooski waa kan.
Mooskii waa kan. Alaabtii,
Basbaasyadii iyo waxa weeye alaabihii aanu kaga macaanaynayna waa kuwa.
Marka caadi maaha.
Ilaahay inankii.
Gacmaha waa soo maydhay, anigu waqti wadani baan ahay, gacmaha ku cunaa.
Gacmaha soo Absolutely. Kii qaadan raba waa loo keenayaa.
Aad ya ma kii qaadan raba waa la siinaya, laakiin anigu shantaan daraa.
Qaado qofkii doonaya Waa loo keenayaa.
Ah, anigu waxaan daraa shanta shanta.
Haye.
Kow dheh.
Soo dhawow.
Ah, waan dhawahay sax.
Boqor, soo dhawow.
Magacaaga u sheeg dadka.
Magacaygu waa oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed oo jooga Mama
Xag kale haddaan waxa weeye u wareejiyo waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxay kusoo dhawaataan Maama Safiya Kitchen.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu imaanaysaan waa cunto heer sare ah, dhadhan wanaagsan, nadaafad iyo qiimo jaban oo ku raali geliya intaba.
cunto heer
Sharaabadii waxaanu haynaa nooc walba. Xagga waxa weeya waa dalabkii, waa saabuusihii, waa goat liverkii, waa malawixii, canjeeradii nooc walba. Xaggan waa sharaabadii noocii ice lahaa, waxa weeyaan gaasta lahaa, faantadii, kookihii, Sprite-kii, iyadoo laba nooca, noocii dietka ahayd, biyihii. Qaybtaas waa qaybtii dumarka, xagga dambe gadaal. Soo dhawaada. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Boqor, ka waran? Boqor, ka waran dhadhan, ka waran?
Waxaad tustaa alaabtaa, tus alaabta.
Diyaar, diyaar. Haa. Cuntooyinkii aan haynay waa nooc nooc. Halkan waa baastadii, chickenkii, halka hilibkii,
Canjeeradii iyo
canjeeladii iyo oodkacii Soomaali.
Sambuuskii baa.
Marka canjeeladii iyo oodkacii. Xagga waa hilibkii. Naaxi naftaada. Haye boqor, maysan hayn.
Waa cameraman baan iska leeyahay.
Wakaa xagga waa chickenkii weeyaan, laba nooca, chicken suqaar iyo chickenkii waxa weeyaan chicken nuggetskii, sambuse, mandaasi. Xagga sharaabada iyo nooc walba. Waa kalluunkii ama malaygii, siday xamarku u yaqaanaan, malay bay dhahaan. Halkan waxa weeye suqaarkii, canjeeradii, beerkii, canjeeradii. Boqor, ka warran inaada, ka warran dhadhanka. Sirtu waa dhadhan.
Saa la dhahaa. Waxaa la dhahaa Ilaahu caafimaad naga sii. Bismillah.
Bismillah, bisika ugu qabo.
Inaba caadi ma.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Soo dhawow, soo dhawow boqor. Sirtu waa dhadhan. Sirtu
Waa dhadhanka. Xagga ay dhigaysa, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan cuntadan dadka u sharaxo haddii Rabbiga idmo.
Ku dhaweeya. Ku hagaajiyo.
Alaabtan waa basashii iyo adduun shiilan. Xaggan waa alaabtii wataa. Caadi maaha. Waxaan eeg. Imaba caadi maaha. Sawirku kaasuu noqonayaa shaashada fuulaya haddii Rabbi idmo. Waa idinkula dardaarmayaa Maama Safiya Kitchen, ku soo dhawaada.
Mooskii.
Mooska waa kan.
Ah, ka macaane, ka macaane.
Ha ka macaanay, war ninkan caadi maaha dhiyo.
Soosaskii waa kuwan.
Waa soosaska waa noocaas. Adu ma qadaysa, saaxib?
Anigu waa qadeeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dhergaba.
Ya.
Shan ama afar jeer baan qadeeya maanta. Wax laga dhergeeya ma abo.
Nin raga, nin raga, nin raga.
Naaxi naftaada.
Naaxi naftaada. Aad baa u mahadsan tahay, saaxib. Ah, haye, haye, saaxib, haye, haye.
Ka macaane miniina waa kana.
Ah, menu waa kana, waa kana. Ah, waa ka.
Ka.
Alaabtii.
Mini waa kaa. Sambuuskii, canjeeradii, Mandaasigii.
canjeeradii.
Maxaa kale ugu ruga arkaan?
Waa kaa fries iyo wixii oo dhan.
Waa wasladii, frieskii, sharaabadii noocba nooca.
Caadi maaha, caadi maaha.
Qiimuhuna mar walba uu ku raali gelinaya.
Kuraaliga soo dhaweyntaa kaaga daran. Meel kaamarada Waa maqaaxida, waa maqaaxiyaha dhifka ah ee kaamarada u furan.
Waa jeebka gacanta geli.
Waa aragteen meel maxaad duubaysaa, ma lacag baad nagu qaadanaysaa? Soomaalida reer baadiyahay. Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Waa jeebka gacanta geli.
Waa jeebka gacanta geli. Caadi maaha. Ya, marka waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay bismillah, ilaah caafimaad naga sii. Ku soo dhawaada alaabtan. Halkan waxaa ii yaalla qare ama xabxab saa u taqaanaan. Dhinacaanan ka gelayaa, dhinaca kale uga baxayaa. Soo ma aragtaa? Oh my God, inaba caadi maaha. Waxaan idhi Maama Safiya waa waslad baa la yidhaahdaa. Alaabtan waa laba cad oo cajiib ah. Marka waka alaab sahal iyo hilib waa la kala raaca. Seasoninga alaabta sida loo macaaniyey, waxyaabaha khamkhamka lagu daray. Inaba caadi maaha. Kulayl haddaa rabto waa kan, haddaa kulayl rabto. Aniga way taqaanaan, reere basbaas baan ahay. Spicy man baa la dhahaa, spicy man. Basbaaskii heer saraa ya. Waa heer sare, aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqorey, maxaa kuu keena? Maxaa kaa soo macaaneeya? Maxaa kuu keena kaa dhiman?
Waa heer sare.
Ma haysataa?
Waa isku fillahay.
Waaye. Ii yeer haddaa wax u baahatid. Ayaa kuu taagan.
Mahadsanid. Waa aragtaan soo dhaweynta, soo dhaweynta ya inay heer sare tahay waad aragtaan, caadi maaha. Cuntaduna waa kasii macaan tahay. Caadi maaha. Waa aragtaan qudaarta waa la shilay. Moosku kama maarmo cunto Soomaali. Ansalaatadii waa tan, liin dhanaantii baan ilaaway, waa tan. Ka dhanaani, ka dhanaani ya, caadi ma saaxib. Good. Marka waxaan samaynayaa cuntadeydaan ku raaxaysanayaa haddii Rabbi idmo. Waa aragteen siday u dhadhanto, waa idin tusay soo dhaweynta, waa idin tusay wax walba, waa idin tusay. Hadhowna meesha gudaheeda baan duubis yar ku samaynaynaa inta aanan ka tegin, kadibna muuqaalkeena sii wadanayna. Aad baa mahadsantihiin. Ima sugi kartaan intaan waxaan dilaya, waa adduun dhan weeye halkan. Markaa see you soon, saaxiib yaal. Ciao. Yeah, waa tan alaabta Soomaalida, aad bay u shidan tahay. Maama Safiya's Kitchen. Cuntadeydii waan laastay, meeshii waa la nadiifiyey, waa la qaaday alaabtii. Halkaasna alaabteydii waa taalla, waa aragtaan. Yeah, waa meel Soomaaliyeed, meel Soomaaliyeed. Waxaa yaalla dheelihii, wax walba, alaabtaas xaggaa saara fiiri. Dhinacan waa la tusayaa cuntooyinka iyo waxyaabaha ay hayaan. Halkan waa geed artificial ah. Soo dhaweyntu waa soo daray, caadi ma aha. Ya, waxaan kaloo idin soo tusayaa halkan waa meeshii lagu gacmo mayranayay. Haddaad albaabkaa ka soo gasho, gacmo halkan aad ku mayranaysaa. Haddaad suuli u baahato waa kan, haddaad suuli u baahato waa kan. Kii ragga waa kan, kii dumarkana waa kaa.
Marka ha moogaanina Mama Safiya's Kitchen. Yaan la moogaan. Kaali cafe, cafe ma iibisaan cafe? Ah, cafe ike. Ah, hay. Cafe yar. Aha. Ah, oo caana black coffee.
Black
Ah, oo sonkor keliya leh. Ah. Ya, waa xilliga kafeega. Madaxaan furanaynaa. Ya, waan dabaashay raashinka, waan dabaashay, wejigaan ka dareemayaa dufankii. Waxaa iga dhalaalaya ujeedaan, waxaas waa subagii hilibkaan cunay weeyaan. Ya, ma aragtaan Mama Safiya waxa waaye soo dhaweynta, nadaafadda, cuntada, dhinac walba. Marka waa gacmo furan kusoo dhawaada. Waa laidin soo dhaweynaya, anaa idinka huba. Meeshan dhaho anaa idinka huba waa 100% warkeedu wuu cad yahay. Warkeedu maaragtay meeshaas wuu cad yahay. Kan waa alaabtii afka lagu tirinayay. Hadda ka horna dadkii muuqaaladii la socday hadda ka hor waa aniga ka sameeyey, waa aniga duubay. Maanta waa maalintii labaad oo aan maqaaxidan duubayo. Waxay ka mid tahay meelaha aan sahmiyey oo aan kusoo noqnoqon doono, iyada iyo maqaaxidii Cedar ku taallay, maxay ahayd, Maasha Allah Restaurant oo sida Riverside ku taallay. Taasna wasladeeda waa idinka hubaayay raashinkeeda. Maxay kaloo ahaydee? Waxaan sameynayaa markaan baxo baan idin sii tusayaa jidkayga, kadib waan hoyanayaa, xaafadayda baan aadayaa. Waa 5:30 xilliga localka, waa 5:30. Arka 17:30 weeye. Marka waan hoyanayaa, xaafadayda baan aadayaa. Maanta dhan waan kasoo maqnaa, maanta dhan kama soo maqan, waxaan kasoo tegay 12-kii iyo wax baan kasoo tegay, dhowr saacadood baa kasoo maqnaa. Idinkana fiidiyoyaal baan edit garaynayaa oo idinkaa idiin shaqayn doonaa. Waqtiga aan wax duubayo waxaa waqtiga aan wax duubayo waxaa iyada iisii dheer waqtiga aan editingka sameynayo oo fiidiyoyaasha aan edit garaynayo. Marka Maama Safiya waa shidan tahay, saaxiibayaal, waa heer sare. Cabitaankan waa xabxab ama qare, waa macaankii lagu daray macaan, waa dhagdhag. Yeah, very good. Marka waa sii wadahay, saaxiibayaal, inaan duubo markaan banaanka u baxo, aan xisaabtamo. Markaan xisaabtamo, xisaabi xisaabi. Waa la xisaabinayaa. Hadda waxaa la sameynayaa kafeegii la sameynayaa. Marka kadibna waa la xisaabinayaa. Xisaabi xil male haddaan la xumayn baa layidhi. Ah, menugu waa kan kabacdina waa tusay, haddana waa ku celinayaa. Close baad leedahay, waa adigaa sii faahfaahsanaya. Dhinaca kalena waa kan. Caadi maaha alaabtan. Haye, camera shy miyaa tahay? Camera shy.
Camera shy waay, laakiin waa iska qabsanaya.
Ah, may, adiga kuma duubayaba haddaaba tahayba, anaa isduubay, anaa igu jeedaa. Xisaabi keliya.
Nimankan maanta isniinta waxbay kaa dambeeyaan, soo ma?
Haa, waa fududaa. Nice waxay free.
Okay, ustaad.
Ma haysaa qorigaas oo kale?
Ah, boqor Ah, ka fariyo.
Isagoo dhowr xaba isii.
Ka fara qabso. Imisa ka qaada boqorka? Imisa?
Boqorka waxaa kaada 25.
25. Waaye. Boqorka 15 baa usoo noqonaya aftiga.
15 ay soo noqotay.
Si waaye.
Yes, waa mahadsantihiin sida ay soo dhaweyseen, aad baa idin salaamaya.
Very much.
Okay, meeshaan markaan banaanka uga kuday inoo tahay, waa sii wadanaynaa muuqaalkeena. Aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka hubaa Mama Safiya, thumbs up waaye, thumbs up.
Ya, Mama Safiya Kitchen.
Ah, wataa waa arkeen, horena waa tusayaa meesha albaabka hore. Yeah, waa ka gudnay, waa fullay miya ahayd? Waa fullay, waa fullay. Waan tusayaa, waa kan. Ah, waa kan Mama Safiya's Kitchen. Nambarada kala xiriiri kartaana waa kuwa shaashada kula qoran. 7 days a week bay furan tahay, 6da ilaa 11 oo habeen barkiya. Cuntooyinkiina waa kuwan ay haysay. Innagu kanaynu aadnay, waa wadi weynay, laakiin magaaladaas waa kuwa cuntooyinkii. Very good.
Hoteelada waa alaabtan quraacda ku wacan iyo beerkii. So saaxiib yaal, maalin dheer kadib, maalin dheer oo mission accomplished ah, maalin dheer oo guul ku soo dhammaatay ya beenu halkaa ku soo gabagabay rabnaa. Kafeegaygii waa kan. Kafeegaygii waa kan. Waxaan baabuurta dhan Soomaali baa wadataa, baabuurta dhan Soomaali baa wadataa, kulli Soomaali baa wadataa. Ya artiskaanaan jeclaa, alaabtan, alaabtan day, alaabtan hadda kahor waa idin tusay, haddana waa idin tusayaa. Alaabtan fiiri, alaabtan, alaabtan idin tusayaa. Soo aragtaan, caadi maaha, caadi maaha alaabtaas. Street arts, beautiful. Waan jeclahay waxyaabahaas street artistka, waxyaabaha la midka. Kaamaradii waxaan kala daalay qoyaan iyo shaah waa kuwaa weli gidaarkan kale. Gurigaas waa gurigii Midtownka, calankii qaranka Maraykanka ka dulbabanaya. Ya marka bas baynu qaadanaynaa, waa hoyanaynaa, xaafadeennii baan u soconnaa. 6dii baa saacad kusii siqaysaa, 6dii maqribnimo ama fiidnimo miyaa la oran jiray. Alaabtan caadi maaha, saaxiibayaal. Good. Maanta maalin fiican bay ahayd oo vlogeennu si wanaagsan uu ku socday bilow ilaa dhammaad, siday aniga ila tahay. Idinkuna waxaa waajib idinku inaa muuqaalka dhiirigelisaan oo subscribe kanaalka saartaan. Muuqaalkana waxaa dhiirigelin u ah inaan like lagu boobo. Please like the video and share, like and share, like and share, saaxiibyaal. Halkan waa baskii 21-ka, waa aragtaa soo ma? Waa Midtownka Transit Center, Midtown. Very good. Maalin aad u qurux badan bay ahayd maanta. Marka anaa baska D lineka halkaa ka raacaya oo waxaan aadayaa downtownka, kadibna downtownkan mid kale ka sii qaadanaya. Xaafadeedu way ka yar fogtahay halkan. Ya si wanaagsan bay kusoo dhammaatay maalinta. Cabaar baan idin tusayaa aaggan aan joogo kaa. Halkaas jidkaas waa jidkii Lake Street, oo xaggaasna waxaa ku yaalla quruxlowgii bannaanka ku yaallay iyo muxuu ahaaye wakaa baskayga ma sii sheekayn kareen. Intaas maqal arag kan la mida ku kulmi doona. Waa walaalkii Saal Cismaan oo idinleh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, like the video. Downtownka. Shidaya downtownka. Baskayga waxaa ka dhiman 2 daqiiqo, 2 minutes. Music baa shida, music. Ma aqaan inay igu qabsan doonaan copyright. Ciao, ciao. Xaafaddii baa loo socdaa.